Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay durbaba ay bilaabeen inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa waxa ay la wareegeen amniga garoonka diyaaradaha magaalada Goldogob. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday inay sii xoojisato misena ay sii xajisato magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal duleedkeeda waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka amar qaato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay sugayaan amarkii kama dambaysta oo la xiriira inay gudaha u galaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay arrinta maamul goboleedka Puntland? Mase dhaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 100% uu doonayo in uu gacanta uu ku dhigo maamul goboleedka Puntland? Waxaynu dala wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad goboleedka Puntland, dhaqdhaqaaqyada xilligan soconaya, abaabulada kala duwan oo ay ciidamada ay wadaan, diyaar garowga dowladda federaalka Soomaaliya, amarada ka imaanaya magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa iyo cabsida ka muuqata madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkaasi oo dhan iyo xogo dhammaystiran oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo iyo saraakiil cusub oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada Goldogob, laakiin haatan saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu waxay markaasi la wareegeen amniga garoonka diyaaradaha magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Magaaladaasi haddii loo baahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay geyn doontaa ciidamo fara badan, kuwaasoo bilaabi doona dhaqdhaqaaqyada guud iyo dagaalka ka dhanka ah ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto. Sargaal lagu magacaabo Maxamuud Bashiir Qaley ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu wareejiyey amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Goldogob, waana sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ciidamadu xilligan ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqyadooda guud iyo sidoo kaleeto abaabulkooda iyo dagaalada ee markaasi ay la gelayaan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegay amniga iyo gacan ku haynta magaalada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug waxay sidoo kaleeto ay muujinaysaa inay ciidamadu usii dhaqaaqi doonaan isla magaalooyin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo ay ku taageerayaan kuna garab istaagayaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo durbaba markaasi la dareemi karo in xaalku uusan ahayn sidii hore, islamarkaana dhaqdhaqaaq culus, diyaargarow, abaabul, isku dubarida ciidan ay dhammaantoodba markaasi ay xilligan ay ka soconayso magaalooyinka waaweyn oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamo kale oo xoojinaya ayaa la geyn doonaa magaalada Goldogob siday markaasi qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaantood waxay noqon doonaan kuwo sugaya amniga magaalooyinka muhiimka ah, islamarkaana gacanta ku dhigaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyagana waxaa ku sugan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa iyaguna waxay sidoo kaleeto ay yihiin misena ay sameynayaan dhaqdhaqaaq guud oo ay ku doonayaan inay gudaha u galaan magaalada Garowe oo ka tirsan gobolka Nugaal. Ciidanka Danab oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaa iyagu waxay sidoo kaleeto ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa ay markaasi ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan magaalada Garowe oo ka tirsan gobolka Nugaal. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto waxa uu daqiiqad daqiiqad u amrayaa saraakiisha iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana dhowaan waxa ay Takar ay u magacowday taliskan, waxaana uu sidoo kaleeto uu horey u ahaa taliyaha ciidanka Danab ee ka howlgalayay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waa nin si weyn ula dagaalsan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, si toos ah uguma amar qaato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaana uu sidoo kaleeto uu qaadaya tallaabooyin kale iyo sidoo kaleeto xeelad kasta oo lagula dagaalamayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbabo waxay markaasi u muuqataa misena ay muujinaysaa in abaabulada xilligan soconaya, diyaargarowga iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada siyaasadeed ee lagula jira madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay dhammaantoodba markaasi ay yihiin kuwo u muuqdo mid si weyna looga soo shaqeeyey, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay in muddo arrintan ay ka shaqeynaysay, islamarkaana guusheedii ay durbaba markaasi arrintan ay gaarayso, sida haatan markaasi ayna laga dareemayo. Ciidamo kale ayaa iyagana jira oo sidoo kaleeto geli doona gudaha magaalada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari, waxaana sidoo kaleeto dhammaantoodba ciidamadan ay muujinayaan diyaargarow, dhaqdhaqaaq awood leh iyo sidoo kaleeto dagaal xoogan oo lala galo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maadaama dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto culeysyada siyaasadeed ee kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay markasta sii xoogeysanayaan, haddaba maxaa u xal ah? Waxaa durbaba magaalada Garowe kulamo isdaba joog ah oo aanan caadi ahayn uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu kula qaadanayaa saraakiisha iyo wasiirada muhiimka, taasoo lagaga arrinsanayo qaabka loo wajihi karo tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyadan sida markaasi looga hortagi karo iyo sida dagaal adag markaasi loola geli karo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in isku dhac uu ka bilowdo deegaanada dowlad goboleedka Puntland haddii aanan markaasi xal degdeg aanan loo helin qorshayaasha iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka qaarkood oo la qaadayo, kuwaasoo iyaga caqabad ku ah xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kaleeto horumarka deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhammaantoodba waxay sidoo kaleeto Puntland ay markan ay ku jirtaa khatar weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu culeyskii ugu xooganaa uu isugu geynayaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh sababta uu culeys ku saarayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa ay tahay in uu markaasi uu joojiyo madaxweyne Deni abaabulka kicinta iyo dhaqdhaqaaqyada guud iyo dagaalada lagula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen deegaanada maamul goboleedka Puntland, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kaleeto uu joojiyey misena uu yareeyey eedeyntii kala duwaneed oo u jeedin jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda durbaba waxay sidoo kaleeto arrintu u muuqataa in aysan ahayn marnabo mid sahlan, waana mid ka duwan sidii hore. Qaabka iyo tallaabooyinka la qaadayana waxay sidoo kaleeto ay muujinaysaa misena ay ka turjumaysaa in aysan ahayn oo keliya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba deegaanada maamul goboleedka Puntland lagala wareego madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in culeys la saaro Saciid Cabdilaahi Danina, sidoo kaleeto uu joojiyo dhaqdhaqaaqa, abaabulka iyo dagaalada uu markaasi uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay in uusan marnaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweyne u aqoonsanayn, islamarkaana muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne hore uu yahay dalkana markaasi xil gaarsiin oo keliya uu ka yahay, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo nidaam dowladnimo iyo sidii markaasi laysugu keeni lahaa Soomaalida markaasi kala irdhowday. Dhowr jeer oo kala duwan uu hadalladan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga waxa uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo la xiriira in uu dagaal adag uu la galo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Taariikhda inta la ogyahay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed Weligood awood kuma yeelan deegaanada maamul goboleedka Puntland tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta markii 1998-dii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Wixii ka dambeeyey, ciidamada halkaasi ka howlgalayay oo amniga sugayay waxay ahaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, laakiin hadda waxaa halkaasi ka howlgalaya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo caqabad iyo culeysba markaasi ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto jira Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in uu mucaaradad xoogan uu kala kulmayo qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore, balse haatan iyaga mucaarad toosa markaasi ku noqday. Xaalka Garowe, ciidamada ku wajahan gudaha magaaladaasi, duleedka magaalada Boosaaso iyagana ciidamo kale ay joogaan, iyo Goldogob oo amnigeeda lasii xoojiyay islamarkaana ciidamo kale la geeyey, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.